Nimcaan Hilaac oo ay muuqaalkiisa soo qarxisay gabadhii horey u kala tageen ee Xiis Xarago, taasi oo sheegtay in Nimcaan Hilaac uu dilkeeda u adeegsaday gabdho, islamarkaana muuqaal ay ka haysay ayay bannaanka keentay. Subxaan Allah.
Aniga qaar baa waxay leeyihiin Xiis baa iyadaa Nimcaan fiideoga ka haysay ku rikarta. Nin aan fiideo ka haysan lahaa ama aan ku rikartayn lahaa wuu ii hogaansanaan lahaa. Ugu yaraan faa'iidan faa'iiday maad garanaysaan. Ugu yaraan intuu TikTok soo fadhiisto odhan lahaa, dee cunugaasna anigaa dhalay, inantaa uu qisadayda ka warrami lahaa haddaan uu wax iskaga kay habranayo oo ama aan anigu fara ka hayo. Dee runana waa run, beenina waa been. Anigu qof aan weligay rikaartay, asagiina wuu nool yahay, wuu joogaa. Weligay iyo Allahay qof aan rikaarteeyey ma jirto, qof aan wax ka duubay ma jirto, qof aan wax ka haystaa ma jirto. Anigaa lay dulmay, anigaa lay dhibaateeyey, mar kastana waan tanaasulay, halkaasaan ka baxaa. Shalay baad ogeydeen intaan halkaa ooyey oon gar dhigtay. Maalin dambe anigoo ibni aadan hadal haya dib layma maqal. Maanta waxay fooste laygu soo riixayo ayadaa soo qarxisay. Haddaan soo qarxinay maalinta intaa ka duufka weynaan ooynayay ba haddaan farakaayo igawale maalintaasaan u cadhaysan haddaan hayn lahaa waa dhigi lahaa, laakiin walaal uma quudho oo Ilmahayga aabihii weeyaan.
Xiise, su-aal baan qabaa.
Waxaa maanta Amiir ma rabo hooyadii iyo aabihii iyo halkaa fara ka kala yaalyaalaan. Walaalo, sankaagay oo qurmi bay Soomaalidu tiraahdaa, lama gooyo, meelna kala tegi mayno. Hadduu asagu gumoobo anu ka daba gumoobo, haddaan anigu gumoobo iga daba gumoobi maayo. Naf nool baa naga dhaxaysa. Aniga yaan fooste lay riixin walaalo. Haddaan markhaatigeed iigu wada gelaysaan, maalin bay ii taagnaydoo maalintaan silicsanaan belanbelayay ayaan maalintaasaan soo bandhigan lahaa. Haddaan cid wallaahi sira ka hayo aan fara ka hayo, aan odhan lahaa
Say, su-aal aan ku weydiiyo abaayo.
Sidanaa kaa horeynaya.
haddaad sidaa odhan weydo saasaan samaynayaa. Laakiin aniga 8 bilood ka bacdi Xiis baa hebel haysa, aniga yaan fooste layiri.
Gaaban yahay dee, codkaagu waa gaaban yahay Seynab.
Okay, dhegeysta, dhegeysta.
Maya, hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Xiise, waxaan weydiinayaa, waxaan su-aal baa maskaxdayda ku jirtaa.
Haa.
War gabdhahani maynan kula xidhnayn markii layidhi wada xidhayay? Mise gabdhahani ma kulama xidhnayn? See turjumaan kuugu noqotay gabadhan ileen?
Waa de waa nala shirqoolay dee walaalo, desayni bay walaalo, wax badan baa jirta meeshan, wax badan baa qarsoon.
Gabadhan haddii laydin shirqoolay, iyadana lagula xidhay, goormee iyada turjumaan noqoto reerkaagii qayladhaan?
Wallaahi walaalo, ayada weydii, sartu meel bay ka qurusan tahay, soomaad garan.
Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga. Saa hordhac video oo kusoo aragteen, qoftan lagu magacaabo Xiis Xarago ayaa waxaa laleeyahay 10 video ayaa laga soo qarxiyey iyadoo isticmaalaysa muqaadaraad iyo wax kale, iyo waxaa laga soo qarxiyey iyadoo ninkeeda hore ee Nimcaan Hilaac ay video ku wada sheekeysanayaan oo dhex maraya nin iyo naag oo isqaba camal, waxay dhexmari jira camal oo dhex maraya ayaa lasoo qarxiyey. Horta qoftan Xiis Xaraga lahay waxay joogtaa Liibiya. Dhibaato badan ayaa Liibiya loogu geystay ayadaa Liibiya ku hadda ka horna Nimcaan Hilaac waxay kasoo qarxisay codod iyo waxay kasoo qarxisay wax waliba ay kasoo qarxisay. Horta qoftan waxaa la dhahay adiga waxaa la horta Ilaahay wuxuu dhahay ceebtiina isku asturo, saa adinkana ceebtiina u asturo. Adiga haddaad hore wax usoo qarxisay mise adiga maanta wax soo qarxisay, berina adigana waa lagu soo qarxinaya, sida hadda gabadhan ay ku dhacday hadda. Marka haddaba inaa lilah, waxaan un la yaabana ilaa hadda nin iyo naag isqabo ayaa issoo qarxinaya. Ka waran nin iyo naag aan isqabin, maxay isku samayn karaan? Horta wallaahi bilaa Soomaalideena aninka jaahiliin ayaan ahnaa. Wax weliba oo meeshaas ka dhacay iyo wax weliba aad aragtiin waxa ay u dhacayaan waxaa waaye dhibaato ee yacni labada isqabta ka imaata. Hadda laba qof oo isqabta hadday isdagaalaan, fiidooyeyba iska duubaan ay ku is ogeen, hadhowna way isoo qarxinayaan. Horta biraha bulshada adigana sanad walba Soomaalida waa inay wax soo qarxiyaan, sanad waliba waa inay gabar labo afar shan lasoo qarxiyaa. Horta waxaan idin leeyahay asxaabta, muuqaaladaas oo dhammaystiran iyo wax waliba oo ku saabsan qarxiska oo qofta Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago ayaa idin sii day doona. Asxaabta, haddii aad dhamaysatiin videoga, commentiga fikradiina kala soo baxa, YouTube-kana subscribe-ka naga iloobina. Sal socod wanaagsan asxaabta.
War horta gabadhan Xiis Xaraga la yidhahdaa meel baa laga haystaa. Halkee laga haystaa? Gabadhan bartayoo dhiiqo iyo rafaad iyo silic iyo borobaleen bay ku dhex jirtaa. Markii ugu horreyseen bartay gabadhan iyadoo le waan isdilayaabaan ayaan bartay. 2 sano mise 3 sano ka hor bay ahayd. Hadda maalin dhow tusaale yar baan idin siinayaa. Iisti baa maalinka dhaweyda ay ka sheekeynaysay mukhallasiinta iyo sheekooyinkan ay isku soo dhex tuurtay baa waxa uu ku yidhi: anute waxaaban moodayay waa dhaweydoo loo dabaaldegay inay Jarmalka soo gashay. Wallahi aniga ahaan waxaan moodayaba inay Jarmalka iyo Yurub ay soo gashay. Waa dhaweyd olalaha gool baad gaadhay. Maxay ahayd Soomaalidu dabaaldegay u dabaaldegay? Ma inay Libiya tibadaba ahayd?
Bal arrinka iga soo jawaab, mise Yurub bay timid oo Libiya ku laabatay gabadhu? Waxaban aaminsanaaba anigu inay Yurub joogtee. Iisti baa maalin dhaweyd intuu daaqad la soo koray baa wuxuu ku yihi: "Walaalay, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, waddan seefa ma joogtide, wax la doona lagaa samaysan karayaa, dadkan aad ku dhegan tahay iyo barnaamijkan iskaga bax, hooyaatoo ilmo yar baad wada tahay." Bal waxay ugu jawaabtay la dhegeysta. Waxay ugu jawaabtay: "Iistiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa." Wallaahi waan dhegaysanayay si fiican videoga lasoo duubay, hadda xataa inaan raadiyaan isku dayay, waan soo waayey. Waxay ugu jawaabtay: "Iistiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa." 5 maalmood mise hal isbuuca wax dhan lagama soo wareegin markay soo fadhiisatay iyadoo le ubucdaa la i kala jeexay, ilmihii baa laiga dilay, laftaan qaadaa la i jabiyey, toorri baa meel kasta laiga geliyey. Iisti shalay, anigu iisti ma saaxiibaan nahay? Waa maya. Ma wanaag kalaa jira? Waa maya. Laakiin iisti shalay meel buu wax ka arkay. Runtaa wanaagsan sooma gaalka dil gartiisana sii. Ninkaasi shalay marka uu ku lahaa in adeeray dhiiqa lugaha lagu gelinaya, waddan seefa ma joogtid, wixii la doona lagaa samaysanaya, joog, ee iyaduna isaga ay afka goosanaysay, meel buu wax ka arkayay. By the way, gabadhan dadkan gacanta xogteeda ku haya ee marna iyadoo balwad iyo balaayo dhex fadhida lasoo qarxinayo, marna Nimcaan Hilaac, fanaankii Nimcaan Hilaac ahaayo iska baba-ayba, isagoo barnaamijyo kale ku jira lasoo qarxinayo, dadkanow gabadhan miskiintaa iska daaya. Anigu waxaan daawaday gabdhihii lalahaa way dileen oo meel soo fadhiisay. Gabdhaha marka aan fiiriyey, Xiis baa run u yara hadhow labadooda marka la fiiriyo gabdhaha iyo iyada, waayo gabdhuhu mar kasta waxay afkooda kusoo celcelinayaan qabiil. Haddaad aragto mar kastaba qof qabiil iyo awood kale inuu soo jiito doonaya oo isagu cadaymo naftiisa aan ka keeni karin keligii ahaa, mar kasta dhahaya qabiil baa laygu ataagayaa, qabiil bay qofkani wadataa, reer qabiil baa i ataagay, qof saa ka sheekeynaya mar kasta haddaad aragto, qofkan aan qabiilka saarayn ayaa runta uga dhow mar kastaba. Dadkan Liibiya jooga, dadkan dadka dhibaataynaya, dadkan soo socda ee Liibiya kusoo dhiiqaysanayo, anigu waayo arag wax badan og baanahay, runtaan idiin sheegaya. Waayo arag meelo fara badan wax ka og baanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiina madow isaga oo kaarkiina uu madow yahay ayaad Yurub soo galaysaan. War dadkan aad soo tahriibinaysaan, war dadkan aad rafaadinaysaan, dadkan aad Liibiya ugu awood sheeganaysaan, dhiraamooyinkan iyo noloshan aad Liibiya kaga, war waxaasi mustaqbalkiina ay u xun tahay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, mustaqbalkiina idinkoon meel la gaadhin bay mugdi ka dhigaysaa. Marka aad Jarmal, meesha ugu faraha badanee dadku ay yimaadaanna waa Jarmal. Jarmal markaad lugaha soo gelisaanna waxaas wuu idinka soo horeeyaa. Waraa yar caga dhigta, anigu runtaan idiin sheegayaa.
Waxaa 10 video laga soo qarxiyay gabadhii la lahaa Xiis Xarago, iyadoo meel iska fadhisa, balwad isticmaalaysa, xashiish iyo sigaar iyo waxaan la aqoonin cabaysa, baa gabar video ka duubtay iyo call WhatsApp ee Nimcaan Hilaac ku wada hadlayaan. Video call bay ku wada hadlayaan, videogaasna iyadaa duubtay. Nimcaan Hilaacna wixiisu ku aadinaya, iyadana xabadkeedii waxyaalaheeday ku aadinaysa. Adu waa siigaysanayaan caadi, like nin iyo naag isqabo waxay sameyn lahaayeen bay wada sameynayeen, iyaguna xalaal bay isku ahaayeen, waxay rabaan videoha isku tusiyaan. Laakiin midda meesha taaganoo inaa ka hadla aara waxay tahay, shalay toole adi haddaa qof soo ceebeysay, adna meel sii dhigo in lagu soo ceebeyn doono beri. Shalay toole waxay ceebeynaysa oo live ku dhex ceebeynaysa ninkii qabay Nimcaan Hilaac, oo ay lahayd cunugu iga dhalay, codadkiisa waa kana, cunugu igu inkiray. Aduu fiidiyoyaal iyo codod badan bay kasoo qarxisay ninkii xalaasha u ahaa. Nimcaan Hilaac muu ogoleen in codadkaas iyo fiidiyoyadaas banaanka la keeno. Fans badan buu lahaa, dad badan oo taageero buu lahaa, taageernimadii baa darteeda loogala laabtay. Laakiinse iyada codadka iyo waxyaalahay kasoo qarxinaysa waxay islahayd cadeemay kuu noqonayaan, Soomaaliduna ha ku aaminto. Say wax u rabtay umay dhicin. Soomaalida indhahay ka daawatay, cadaalad may helin, ninkiina waa soo qarxisay oo waa ceebaysay. Maanta iyadaa ku jirta marka godka. Maantay toole, shalay toole Nimcaan Hilaac dhibkuu dareemayay iyo xanuunkuu dareemayay markay soo qarxinaysay, iyadaa dareemaysa xanuunka maanta. Muhiimadda aa ka hadlaya inay ila fahantaan baan rabaa. Haddii shalay toole qof adi aad soo ceebeysay, adna ku tasho in lagu soo ceebeyn doono. Meeqo qof caana codad intay keeneen, screenshotyo, sawiraan, adi boqolaal dad caana intay dad soo qarxiyeen, iyagina isbuuc kamay soo wareegan, waa lasoo wada qarxiyey. Qof walbo qof soo qarxiya, asna waa lasoo qarxinaya. Ilaahay baa yidhiba, isku ceeb astura, anna saa idinkugu ceeb qariyo. Idinku haddaa isku ceeb qarin weysaan, idinkana ceebihiina Ilaaha banaanka keenaya. Gabadhaa shalay toole waa la danqanaynay, waa la oynaynay, ilaa haddartaana la oynaynaayo, la danqanaynaayo, ilaa hadday dhiban tahay. Abaayo, meesha Ilaaha kaa soo saaro. Laakiin muhiimadda aa kuu sheegaya waxa weeye, iska ilaali weligaa inaad qof ceebeysid, weligaa iska ilaali. Wallahi Libiya Ilaahay ha kaa soo saaro, saa wax u rabtidna Ilaahay baa ogay, Ilaahay ha kuu yeelo. Laakiin midda kuu sheegaya waxa weeye, Ilaahaygii ku abuuray ha ilaawin, Ilaahay u laabo. Meel baa lagaa haystaa, intaad dib isugu laawatid Ilaahay baryo, salaad la warkaca tuko, waxaad dhahdaa: "Ilaahu, intee liga haystaa? Ilaahu, waxaan dhibaato maxaa weeye?" Ilaahay la tashabay, Ilaahay dhibkaaga u sheego, insha Allah Ilaaha dhibka kaa qaadaye.
War khamriga iyo sigaarka iyo balwadaha waaweynka dee gabadha maysan gaarin, dee caadi iska dhiga. Shiishada iyo waxaas waxaa waaye dee madax degsiyaa lahaa. Qof markuu stress iyo wax yara dareemo ee badanaa dadka, Allahuma najina, ani Maxaas ma lihi balwadaas, laakiin waxaa ka wadaa dadka qaarkood markay stress iyo buuq dareemaan waxay jecel yihiin balwadaha yar inay ka bilaabaan. Marka gabadha walaashiina haddaa micnaha shiishad iyo waxaas yigiiriska dee gaagaabeeda ee aad muuqaal kaga soo qabateen, micnaha maa inaa gabadha madaxa kaga gashaan. War dadada istaaga ka cabaan khamriga niyaho, isku kakaadiyaan xataa aan garanayna niyo. War ka dhamaada gabadhan, wax waalan baa tiinaya. Soomaaliya waxaa waaye hadday mar ku daba dhigtaan lagaama celin karo, wallaahi billah. War gabadhan laga fogaado maskiinta.